Shuq yar baa kaasi ku jira marka la kala qaaday hagaagaysa sida halkaasaan ku yar iska.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أول iyo آخر Allah baanu mahad celinaynaa jala jalaaluhu. Ilaahay loo mahad celiyaa Rabbiga adduunkan ina keenay ee nimcadaa ballan ina siiyaan ku soo rignaqnaa oo awoodaa kale qalbigeenna ka baxaan oo ta Ilaahay timaadaa waxay sabab u noqonaysaa inaan adduunkana ku guulaysanno, ayaamaha yaree lagu nool yahay aakhirada ballaadhanna aan guulaysanno. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa degaankan Gaacidh iyo Xidhxidh, labadan togoo isa saaran oo ay maanta goobjoog yihiin dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waayeelka ahaa oo fooladaynaya oo hareeraha haya ardaydii ka soo baxday maxadkan Mucaad binu Jabal. Waxaan leenahay waa guul idiin soo hoyatay waayeelka ubadkan dhalay iyo dadka u ehelka ah guriga maanta caawa Alla u soo hooyey inuu xaafidal qur'aanihi wuu ka duwan yahay guryaha kale aanu joogin inanka xaafidal qur'aanka ah. Waxaan leenahay wax lagu tartamo diinta ugu wanaagsan ee ku tartama oo hooyo kastii ha ku dadaasho inuu inankeedu ama inanteedu ay xaafidal qur'aan noqoto oo awoodda Alle iyo cilmiga Alle laabtiisa waa guul lagu kala dheeranaya. Wallah, wax kale lagu kala dheerayn maayo, cilmi kastoo la bartana lagu kala dheerayn maayo, laakiin waxa lagu kala dheeranaya waa diinta weeye. Waxaan idinku boorinayaa dadaalka waa haysaan arrinka kordhiya insha Allahu tacaala oo toogo badan lagu qunsadaa cid allaale ciddii jiidan u soo baxdaa. Waxaan uga mahad celinayaa togan oo uu ra'iis u yahay labada tog Gaacidh oo isa saaran, Gaacidh iyo Xidhxidh, inaad tihiin mid guud iyo mid gaarba dad martisoorka sharaf iyo qiimo ku leh oo qiimo badan. Allah idin barakeeyo. Waa togaga runtii lagu tooga baxo oo laysku halleeyo maalinta ay dantu jirto lagu tooga baxo. Dadka halkan ku nool markaynu nidhaahno 200 oo qoys labadan tog qura aynu ka soo qaadna aynu yarayno, waxaan odhan karaa dadaan 800 oo qof ka yarayn ayaa labadan tog isa saaran. Run ahaantii waa meel u furan gobolkii u furan oo oogadii buurta u furan oo casha shishe u furan oo la odhan karo waa meel dhexdhexaada oo cid kasti ka soo qaybgelin karto carruurtooda iyo awlaaddooda oo aan la kala lahayn oon la kala sheeganayn. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo u diyaara inay maxadkan run ahaantii qiimaha badanle ka soo qayb galaan, ubadkaasi meel kasta ha joogeen, in taladiisana lasii kordhinayo, hawshiisana lasii kordhinayo oo laga soo qayb galo oo lagu daydo maanta carruurta goobta fadhida ee da'doodu 10 jirka, 7 jirka, 8 jirka, malaa 12 jirka ugu weyn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa uu laabtooda geliyey maanta inay qur-aanka xifdiyaan. Waa Ilaahay mahadi, waana guul u soo hoyatay dadka deegaanka. Run ahaantii haddii aan kelmad kale ku daro, maxadkan Mucaad binu Jabal waxaa halkan laga dhisay 2015-kii dhammaadkoodii. Waxaa dhismaha Ilaahay sabab u dhigay Qaran Afriqiya uu mas-uul ka yahay Maxamed Cali Geedi, baaraka Allah fiikum, jasaaka Allah khayr. Raggii juhdiga ka qayb qaatay ee u sabab ahaa maxadkani inuu halkan dhismo, rag badan baa ka qayb qaato reer Ceerigaabo ah oo khayrka doonayey oo aan doonayo inaad taariikhda ku xustaan oo carruurtaa maanta qur-aanka xifdiya ragga u sabab ah u ducaysa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Beexe baa ka mid ahaa, Doctor Shiibaa ka mid ahaa, Caaqil Jaamac Carab baa ka mid ahaa iyo rag fara badan oo aanay halka ku soo koobi karayn. Raggaas waxay ahaayeen rag sidii qoraxda uga dhex muugtay inuu maxadkani maanta halka ka dhismo, geed dheer iyo geed gaabanba u koray.
Waxaan ku talageli doonaa insha Allahu tacaala maxadkani malaahadda marka laysu geeyo wuxuu halka ka dhisay waa 4 sano. 4-taa sano waa meesha arkaysaana u samaysan geographical, yacni meesha waxbarashada ku wanaagsan oo wada greenkana oo ilmuhu aroortii cunayo xabadda yaree tamaandada ah. Waa sababta keentay maanta in la yidhaahdo waa dacfadan maanta qalin jabisay. Waxaa ka horeysay dacfadii koowaad ee ka qalin jabisa goobtanaynu joogno iyo maxadkan. Maanta 4-taa sannadood waa dacfadii labaad ee maanta halkan lagu soo dhoweynayaa. Dacfadii hore ee iyadu hore u qalin jabisayna maanta farxadda way la qaybsanayaanoo way joogaan. Waxaan halka ka caddaynaynaa markaa inay halkan ka qalin jabiyeen laba dacfadood oo isdaba joogay labadaas sanad gudaheeda oo ay maanta wada joogaan. Ilaahay guushaana Ilaahay baa keenay, waana farxadda labaad ee halkan maanta aan tilmaamayno. Waxaan kale oo tilmaamaya oo kelmad ka odhanayaa halkan togan maanta aynu joogno. Run ahaantii maxadkan oo sawirkiisa la soo qaadi doono oo in yar halkan inaga xiga oo aan ku aaxaysanay halka geedka, isagana sawirkiisa halka lagu muujin doono, waxa ka dhisan masaajid runtii, baaraka Allah fiikum, aada u qiimo badan oo aan jecelahay malaa dadka deegaankan maanta ku nool inaanu ku jirin. Xilligii aan ogaa anigu iigu dambaysa goobtan gaacid wax laga helayo nin baa jiray taariku salaad laysu sheegi jiray, laakiin maanta waxaan jecelahay inaanu nin taariku salaadii goobtan joogin. Waxaana u sabab ahaa oo ajarkaa leh, haddii aanu masaajidkaasi jirin lama helayn guusha intaa la-eg. Waxaa kale oo iyadana ka dhisan laba maxad oo runtii carruurta wax lagu baro oo wiilasha iyo hablaha loo kala qaybiyo. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay fadligiisa in maxadkana la kordhiyo kijo carruurta, yacni meeshaan usii soconnaa waa inay dhowaan noqoto maxadkani goob loogu talagalo inay ardaydu joogto ku noqoto oo aan loo celin guryahoodii, ay boodha noqoto, si markaa loo helo guriga uu macallinku seexanayo ee kijadii wax loogu karinayey, iyo maxadka oo la kordhiyo oo maanta ardaydu wax laga yaabo 40, 30 meelaha inay marayaan, in ilaa 150 arday wax loogu dhigo oo boodhan aan usii soconnaa macallimiintan in la kordhiyo. Tallaabadaasi waa tallaabada aan rajayn doono inay halka noogu soo xigi doonto. Marka Ilaahay fadligiisa kolley baahiyaadka aan tilmaannay iyo kororsiimada maxadka iyo labadaa goob oo midna kijada tahay, midna guriga macallinku seexanayo tahay, waxaan midiya kaga faa'iidaysanaynaa run ahaantii dadka qurba joogta ah ee u dhashay degaankan iyo dadka qolqol joogta ahba inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo macallimiinta tirada dhowrka ah ee la keeni doono goobta iyo dhismaha iyo boodhankaasoo isaguna la iman doono hawshiisa, iyo cid kasta oo muxsinaad ah, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, iyaguna u diyaara inay barnaamijkaa ka qayb qaataan. Waa ku soo dhoweynaynaa arrinkaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kolley iyadana kelmad ka odhanayaa barnaamijka guud ee meeshan. Horta xaaladiisu waa caynkaa sawirka guud. Ilaahay fadligiisa maanta ardayda qalin jabisay horaa halkan looga tilmaamay labada dacfadood ee isdaba jooga. Waa guul u soo hoyatay dadka oo dhan, waa guul u soo hoyatay gobolka Sanaag, waa guul u soo hoyatay waddanka oo dhan, waa guul u soo hoyatay degaankan. Waxaan rajayn doonaa dhowaan inay iyagu isku filaasho gaari doonaan oo cilmigu lasii kordhin doono oo iyagu aan macallin dabad u yimaadaba la gaadhin ee uu gaadhsiiyo maanta macallinkii muddada badan soo daadihinayey ee ardayda halkaa gaadhsiiyey oo goobta fadhiyana waan u mahad celinana. Waxaan leenahay sheekh, Allaha ku barakeeyo. Weliba nin dhallinyaraa oo sawirkiisu uu muugan doono, waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, jasaaka Allah khayr. Cilmiga aad fidisay wuxuu ka anfici doonaa yowma alqiyaama. Waxaan run ahaantii kelmad ku soo gebagabayn doonaa deegaankan maanta aynu joogno oo aan magaciisa tilmaanay ardayda qalinka qalin jebisay ee isdaba joogta iyo tallaabooyinka guuleed ee loo sii socday iyo sida xaaladdu ay tahay oo dhan.
Iyada maanta halkan iyadana waxaa nagula jooga oo lagu casimay goobtan khayrka ah ee ballaaran wafdi oo hogaaminayo Jiif Caaqilka guud, Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, iyo waayeelo, aqoon-yahano, culimo, cuqaal iyo waayeel mug iyo miisaan loo hogaaminayo ayaa iyaguna goobta maanta si gaara loogu marti qaaday oo farxadda ka qayb qaadanaya. Iyagana waxaan leenahay tallaabooyinka aad soo qaadeen iyo qorshaha iyo guulaha aad keenteen, baaraka Allah fiikum, jasaaka Allah khayr. Idinkana Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Gebagabada halkan waxaan kusoo gebagabaynayaa goobtan aynu joogno xilligii dowladdii Siilaanyo. Malaa mawduucaasi mawduuca maanta yaallo uu ka gadisan yahay, laakiin waa message aan rabay inuu halka kaga faa'iideeyo. Halkan waxa yimi dowladdii Siilaanyo ninkii u ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Xagla Toosiye, oo markii uu indhaindheeyey goobta iyo degaanka tiradiisa iyo capacity-ga dadka meesha ku nool u ogaaday oo uu qiimeeyey, ugu ballan qaaday si mug iyo miisaan leh inuu ka dhisi doono degaankan MCH, yacni lagu wada qaboobi doono oo gaari doona min bari ilaa galbeed jiidan intay xukunto, oo aan hore u tilmaamay degaankan inuu yahay degaan jiido badan laga xukumo. Almost ninkaasi khayrkiisana qaaday, Alla uma qorin inuu hawshii dhammeeyo. Maanta qodobka halkaasna waxaan uga faa'iideynayaa nin aan jecelahoo khayr badan oo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ah, Naasir Cabdiraxmaan, oo aan odhan karo waa nin runtii gobolka ka dhex muugta, shaqadiisa iyo tallaabooyinka uu ka qabanayaa ay ka dhex muugtaan. Waxaan leedahay, mudane isuduwe, Gaacir waa kuu baahan yahay, arag buu kaaga baahan yahay oo waxqabad buu kaaga baahan yahay. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Hadalka waan dheereeyey, meeshuu ila maray intaas ma lahayn ku dheerow, hadalkuusinbaa iisii muugtay. Waxaan ducaynaynaa ardaydii meesha ka soo qabshay iyo waalidkoodii. Allah adduunka iyo aakhirada ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.